بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وبعد. Halkan waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa xarunta cilmi baarista ee Hadaf Center, Hadaf Research Center, taasoo galabta igu casuumtay inaan kelmad ka hadlo ku saabsan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Qaybta koowaad ama qaybta aynu ka hadli doono fursadaha ganacsi ee jira waxaa ka mid ah noocyada guryaha ee laga dhisi karo magaalada. Noocyada guryaha oo loo qaybin doono laba qaybood: kuwo loo yaqaano commercial buildingski, guryihii ganacsiga, iyo kuwo loo yaqaano residential buildingski, guryihii la degayay. Marka waxaan xooga saari doonaa guryaha, qaybta guryaha la degayo. Guryaha deegaanka waxaa ka mid ah kow, guryaha caadiga loo dego, residential houseska loo yaqaano. Waxaa ka mid ah hoteeladii la degayey, waxaa ka mid ah guest houseski oo martidu degaysay, iyo qaybta loo yaqaano hosteliska. Hosteliska macnaheeda waxaan ula jeednaa guryo yaryar oo kokooban oo ardaydu degi karto baan ula jeednaa macnaheeda hostels markaan sheegayno. Guryaha ardaydu degi karto ama hosteliska aan soo sheegnay waxay ka koobnaan karaan guryo ka kooban qolol yaryar oo qol kasta arday degi karo, iyo guryo ka kooban qolol waaweyn oo arday badan wada degi karto. Waxaana loo yaqaanaa daakhiliya luqadda Carabiga. Marka maxay tahay fursadda maalgashi ama ganacsi oo ku jiri karta guryahan? Fursadaas waxaa ka mid ah in guryaha laga kareen karo ardayda magaalada ku cusub oo jaamacadda dhiganaysa. Sidoo kale guryahaas waxaa laga kareen karaa dadka wufuudda ah oo magaalada ku cusub. Markay yimaadaan guryahaas way kareysan karaan, wayna degi karaan. Qofka marka guryaha noocana ka ganacsanaya ama dhista waxaa kasoo geli kara dhaqaalo aad iyo aad u fara badan oo la filayo, maadaama la filayo arday aad iyo aad u fara badan inay jaamacadda iman karto ama imanayso. Marka waa fursad aad u qaali ah. Maxaa suurtagelinaya fursadda ganacsi inay inoo fududaato ama in la sameeyo? Waxyaalaha inoo suurtagelinaya fursadda ganacsi waxaa ka mid ah kow, qodobka koowaad waxaa weeye in la helayo dhulkii dhismaha laga dhisi lahaa. Labo, in la helayo injineeradii ama shirkadihii dhismaha fulin lahaa. Saddex, in costiga ama kharashka ku baxaya guryaha ay aada u jaban yihiin marka loo eego magaalooyinka kale.